Warniyuuba nigde gabdhihii xabsiga la geeyey, waxaa la yidhi gabar baa la kufsaday oo video laga duubay, midna waa la garaacay baa la yidhi. Yaa welibana taliyo cabsan baa garaacay baa la yidhi. Labada reer baa la hadlayaa gabdhaha laga xiray oo xabsiga lagu xiray. Gabdhihiina Soomaaliya waa no government, no safe, no police. Ordaya, gabdhihiina xabsiga kala soo baxa, ordaya. War gabdhaha ordaya u taga meesha aabbahalka nimanka bahallada u gacan geliseen oo cabsan oo cabtooyga ah, hooyadood iyo dowlad baha wasaan. Ordaya, gabdhaha meesha kasoo saarsada. Run baa idin sheegay, mustaqbalka gabdhihiina ha lagu dheelo.
Subxaan Allah, warka aan maqlay Ilaahay run kama dhigo. Ninka Daahir Calasow ayaa page-kiisa wuxuu kusoo qoray gabdhihii caanka ahaa ee la xiray mid ka mida in la kufsaday ama la faraxumeeyey. Weliba wuxuu sii raacsiiyey, markii la faraxumeynayay fiidiyow baa laga tuubay lagu rikaataynayo si ayna u sheegin cidda kufsatay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta warkaas Ilaahay run kama dhigo, umana malaymaa inay runta, laakiin lacalla haddii hadalkaas run noqdo, meesha dowlad kama jirta ee lagu kala tago, hee lagu kala tago, nin walba qabiilkiisa ha fuulo. Sababtoo ah gabdho yaryara oo maxaabiisaan u xiran haddii lagu laabto ayba dhacdo mid ka mid in la farxumeeyo, dalkaasi dal maaha, dowlad ka jirtana dowlad maaha. Waana markii aan mucaaradnimo usoo jeesa lahayn. Warkii ugu dambeeyaa kaas ahay, waana idin soo gaarsiiyey. Adiga fikirkaaga marka maxay kula tahay, run ama been? Waan ku salaamaya.